Gabar bay curata Manaal. Markaad u hambaliyey cidaad kala tashata male. Halkaasaad laada iyo Asad Xaajiw subscribe ku gaar iyo Diisla Buus. Damiir malihid, laakiin Manaal odaygeeda waa saqajaan. Oda fiican hadduu aalaha waa kaa xishoolaya. Wuxuu yidhi meel kasta ka muuq waa lagu muuna beelaa.
Habeen kastuu dhahaa saddex negative wax ka sheeg, waa fiirsadaa, waxba ma arko. Laakiin bahasha markay taas soo dhaafto oo aniga iyo naagahan qabi jira iyo raganimadeeda iyo magac dumar inuu igu wacay iyo adeer, waxaa la dhahaa xiniyo taabasho. Waan fiiri, fiiri, ani hadda makuu sheegaa ninkaas waxa u geynayo nacaab kale iyo ma qabo. Wallahi hadda kuu sheegaa, ummadda na wada daawanaysana dhegahooda ha furtaan. Waxa ii geenaya ninkaas anoo rag ishaysano inuu dhabarka iga togto, ma taqaanaa? Waxa u fahmay in giftiga xagga uu ku badan yahay, dadkaasuna dadkay ishaayaan ama ayaga ay ku dhegan yihiin. Markii lagu socdo gifta laga helo dhuuntaas mahaas awgeed oo aniga inuu igu socdo oo raggaa isheeno dhabarka iiga toogto oo intaasoo dhan u sameeyaa ayeeyo ayeeyo.
Mar dambe Manaal ha u hambaliyeen. Sanadka dambe waa dhalay Manaal, Ilaahay hadduu siisto. Shiino Cole waa nin xoog leh, ilaa 7 ku dhali karaa.
Laakiin maalintuu hooyaday u gafo ama giftii ku raadinayo ha noqoto ama naagnimo iyo doqonnimo ha ka noqoto, saddex magac Ilaahay gacanteedu ku baxaa, saddex magac Ilaahay gacanteedu ku baxaa.
Horta maanta odayaa saaran CK aw. CK aw, may maqlaysiin?
Sax.
Hortii mala maqlayaa? Horta qof kasta maqaamkiisa lagu qaabilaa la rabaa. Anuna odayahaan ahay, waxaan jeclahay adigana waa ku jeclahay, Ayuubna waa jeclahay. Marka laga tago, waxaan rabaa inaan rag raga ah oo wax iska celiyo oo magaalada ka xariifto inaad tihiin oo shaqaysta, ma fahamti? My brother, anoo odaygii dhabaa reer weyn ah, waxa weeye arrinta dhexdan ka qabtay. Waxaan kaa ballan qaadaa Ayuub Kaarle inuusan mar dambe hadalkaaga ada ka maqan tiisaba. Haddaa iskabtamaysin laba nin oo iska ciyaara game, iskabtamaysa caadi waaye, wixii ka kabtaa iska caadi waaye, laakiin inuusan mar dambe kuu soo raacin qabiil. Adna waxaa lagaa rabaa inaa xaldhire ka noqoto. Hadda ka horna waa heshiiseen, haddana heshiiya. Wixii intaa dheerna dad meeshan cadow ahoo meelaha balaqbalaqle ayaa jira oo qabiilnimo kuu neceb. Haddii qabiil ma taqaan, laakiin dad baa qabiilnimo kuu neceb, ma fahamti? Afkana wax lagaga qaadi maayo niyow, afkana wax lagaga qaadi maayo niyow, qabiilnimo wax lagaga qaadi maayo niyow, xoogna wax lagaga qaadi maayo, ma fahamti? Niyow, nin kibray oo laandheera ah oo magaaladiisa maraya tawaala sax, cidda u shaqee, howlahaaga wado. Ayuub iyo adiga haddii arrintiina serious tahay, anaa usha dhexda ka qabtay, anaa kaa ballan qaada inuusan mar dambe arrimaha gelin. Adiguna wixii dee qalad kaa dhacay raaligelin ka bixi, isagana wax qalad ka dhacay raaligelin ka bixinaa. Intaasna arrintaa ku dhammaato. Aniga qofka labadiina iga hor yimaadaan shacabka markhaati ka ah.
Fiiri.
Ma fahamtay?
Daayir, Daayir, walaal, adaa hadal ku wata. Caawa intaad ii imaan, maadaamaan anigu shaati qabiil xirnayn oo ummaddaas Ilaahay ii siman yihiin, caawa waxaan gartayda u dhiibtay dhallinyaradaas qabiil kasta leh oo annagana daawadaan oo maamooyin leh oo cid kasta leh aa aniga gartayda u dhiibtay. Waxaan idhi, war niman yahow, nin aan dhahayo walaal doon oo walaal aan ka dhigtay, miyay habbooneed mise ma ku laheed, haddaan af Soomaaliga ciyaalka xaafadda u dhigo, in aniga oo buuq ku jiro oo intaas oo ragga is haysano inuu dhabarka middo ii geliyo, ma ku laheed?
Waaya.
Daayir, may maqashaa? Daayirow, sorry, call yaraa soo galee. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa. Caawa intaadan ii imaan.
Waa ku maqlay.
Caawa intaad
Miya habbooneed inuu toore dhabarka ii geliyo nin oo intaas mataqaana aan walaal leeyahay?
Haa, inuu maaragtay, yacni maadaama anigu nin qabiil aan ahayn, aad ogtahay inaan qabiil ka fiiri.
Adigu nin
Daayirow, maadaama anigu qabiil ka hadlay, Daayirow, maadaamaan qabiil ka hadlin oo nin qabiilna aanan ahayn, caawa dhallinyaradaas i daawanaysa oo cid kasta leh oo Isaaq leh oo cid kasta leh, waxaan ku idhi, war niman yahow, ninkan Kaarla la yidhaahdo anoo waxba u geysan oo walaal doon dhahaya oo ixtiraam u haya, anoo buuq ku jiro oo 19 nin oo Hawiye leh oo Daarood leh ay geesaha iga dhegan yihiin, inuu midi gadaal iga geliyo oo itoogto gacan saaxiibtinimo anoo saas ula haysta, miyay ku lahayd dhalinyaro?
Nagama sugto.
Horta intaadan imaanin ummaddaas Ilaahay aan horta u gardhiganayay. Haddaad adiga timaadana, Daahirow, nin walaalaa tahay, markii baashu ay gudaha tagto oo
Hal mar, hal mar may gaalaysiiyo.
Waa ku siinaa agshay, waa kaaga baxa. Daahirow, nin walaalaa tahay. Daahirow, middaa ku dhahaya waxay tahay, hadda ka hor Ayuub waa liila heshiisiiyey, G3 isku tagtay oo cid kasta lahayd, aad adigu ogeed, markhaati ka ahayd.
Berigii lila heshiisiinayeyna waxaa ligula heshiisiyey dad walaalaa tihiin, niman yahow yay dhicin adinkoo isku haysta social media. Waayahaa iri meeqa mar mataqaanaa ou ii gafay ninkaas, ou iigu dhex gafay asoo iska dhaadhicinaya oo u jeeda rag aniga qabiil iga urinaya oo aniga qabiil igu riixaya, asoo raba inuu gifta ka cuno. Meeqa mar oo lifekiisa batuulika iga dhex dhahay mataqaanaa aa libaax jug loogu soo siiyey. Waa la iisoo dubaa, waa la iisoo diraa. Haddii maanta ay noqoto Ayub Kaarla inaan isqabanno, yacni wax aan isku qaban karnay ama waxaan u geystay ama reaction aan kasoo bixiyey ama xoolo aan ka dhacay ma jirin. Habeen kasta wuxuu aniga iiga hadlaayey oo igu haystay aniga ciyaal miihi. Markuu arko ragga aniga qabiilka iga urinaya ayuu isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu aniga igu socdo si uu gifta u helo. Waa u fiirsaday, waa la socday jawigiisa, waa u fiirsaday, waa la socday jawigiisa. Gabadhan Malyuun ah oo walaashay ah aa arrinkeeda galay. Daahirow, haddaad ogeen googooska ama xanta waa ku soo gaartay. Intaa wixii ka dambeeyey, yacni rag maanta Malyuun dadka ugu dhow oo maanta Abgaal la ah, waxaad markhaati ka ahayd shalay iyo doraad inay inta TikToka iisoo fariisteen aniga igu socdeen.
Cagta Cagta soo celi, cagta soo celi.
Shalay iyo doraad inay TikTok inta soo fariisteen aniga igu socdeen, ay ummadduna markhaati ka ahaayeen. Maxaa raggaas u geystay? Maxaan ka dhacay? Ma anigu ma game qabyaaladan la dheelay oo aniga
Maqashaan yaa idinku soo dhaca? Soodoonka idinkuma soo dhaco. Balac rag oo dhan maaha. Balac waa naaneysta aniga diyashayga waay. Qof nin walboo ragga diyasho ma laho. Ha Probler diyashuu leeyahay, Khaalid diyashuu leeyahay, Ninila diyashuu leeyahay, dhammaan intay daawadaysa diyashayaal, qof walba diyashuu leeyahay. Nin walba diyashiisa naaneysta ula baxo. Aniga diyashahayga naaneysta ah ula bax balac waaya. Yaa u sheega marka balac? Gabadha uga sheekeynaya habeen. Ha Ayuu ayeeyo markuu balac ka sheekeehayo gabar uga sheekeey ee nin ugama sheekeen. Sax, gabar markaad la sheekaysanayso sheekada marba meel kula gelay. Okay, dadkii oo dhan sheekadaas waa ku qosla, laakiin isma dhihin balaca Ayuub Kaarlo wuxuu cajibi doonaa, balaca Ayuub Kaarlo wuxuu cajibi doonaa isma dhihin. CK barkay waxaan ku ogaaday balaca Ayuub Kaarlo oo shoora ku sameeyey. Afrax adeer waa ku salaam. Geeridaada liima sheego. Yaa dhaqan xun Ayuub Kaarlo oo gabdhaha markii uu la sheekaysanayo marmarka qaar dhaho S maa tahay, F maa tahay, L maa tahay. Ma fahmaysaa? S maa tahay, F maa tahay, aniga waa dhahaa. Okay, darawal maa tahay? Okay, waa dhahaa. Iyo yaa dhaqan xun Ayuub Kaarlo ballaciisii ninka hees ku qaaday. Warnacalaa waxaa taa ku yaalay, xitaa haddaad wax ku faanayso waxaad leedahay ku faan. Ii dhig ballac, ii dhig lagugu dhufayo, ii dhig ballac. Ha, haddaad wax ku faanayso, haddaad wax ku faanayso xitaa waxaa ku faanaya Ayuub ayeeyo ballaciisa u dhig. Ceeb miya? Ceeb miya? Ii dhig, ii dhig. Midda kale, dhaqan kalena waa ku arka walaalkay. Walaalkay kheyr Allah siiye. Walaalkay horta waa cilado badan yahay, aad u cilado badan yahay, aad u cilado badan yahay. Shalay ilaa maanta waxaa la dhahoyaa Ayuub Kaarlo adreeskaagii soo dir. Shalay ilaa maanta yaa waa dabeecadiisa. Waxaa iga helo inaan u tago asaga, inaan asaga u tago aa iga haydo. Ilaahay weji inaan been kuu sheegin. Adreeskaaga ii soo dir, adreeskaaga ii soo dir, waa ku kala jaraa, waa ku yeelaa. Goormuu beer lafa yeeshaniyo? Beerku goormuu lafa yeesha? Beerku waa jilicsan yahay moogta. Beer abatee goormaad gaarta xaniyaad aniga igu ribaysaniyo? Aqoon igu kaa laaban, aqoon ay igu kaa laaban. Waase is arkeennaa. Ha, hadday macquul taha waa is arkeennaa, ama aan ku soo booqdo ama jidka aan kugu hele, waa is arkeennaa. Ee waxaa sheegaysa markaas ka dhabay, ha, ka dhabay waxaa sheegaysa. Marka walaalkay, horta Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa hal midaan kuu sheegaa. Manaal gabadha la yidhaa, haddaad nin nasaba tahay, haddaad nin nasaba tahay oo aad dhaqan leedahay, waa ya Manaal sidaad ku kala tagteen waa ogeedeen. Manaal waa Afrax adeer, waa maadsanta. Manaalna waa gabar yar oo cunugeedii koowaad hadda curatay, sax? Gabar bay curatay Manaal. Markaad u hambaliyey ee cidaad kala tashata male halkaas adaada Yaasin Xaajihu subscribe ku gaar iyo Diisla Buus damiir malihid. Laakiin Manaal odaygeeda waa saqajaan, oda fiican hadduu ahaalahay waa kaa xishoolaya. Wuxuu yidhi meel kasta ka muuq waa lagu muuna beelaa. Manaal horta wax waa dhalay, shan iyo lix kale waa dhalay haddee noosha. Manaal ilmo kale waa dhalay, Manaal ilmo kale waa dhalay. Walaalu waa ku baryaahe, mar dambe ha hambalyeen. Xariif haddaad tahay, hambalyo tan leh kugu ekaato. Manaal waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay Shiino Culi u dhasho. Ma hambalyeene? Hambalyeene. Legend, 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 aadaa u mahadsan tahay, my legend, legend, aadaa u mahadsan tahay. Maariish, Maariish abay, waa mahadsan tahay. Maariish waa mahadsan tahay. Legend waa mahadsan tahay. Afrax adeer waa mahadsan tahay. Probler waa mahadsan tahay. Qaalid waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Manaal cunugeedii koowaad ee dhasha hadda kolley waad hambalyeeday. Hambalyadaasne waxaan filayaa waa ku fududaatay, laakiin waxaan kaa codsanayaa walaalow, mar dambe Manaal ha u hambaliyeen. Sanadka dambe waa dhalay Manaal, Ilaahay hadduu siisto. Shiino Cule waa nin xoog leh, ilaa 7 ku dhali karaa. Ha haddii qorshahaagu u ahaa sanad walba Manaal markay dhasho inaad u hambalyeedo, walaalow iska dhaaf. Maariish abay waa mahadsan tahay, gabar walaasheeya oo sharaf leh oo qiimo badanaa tahay Maariish. Maariish aniga waa walaashay, Walax Walax waa walaashay, Fartuun Babalaarka waa walaashay, Mrs Wall, Mrs Wall marna waa wiilkayga iyo gabadheeda habeerteed, habeertood, marna waa aniga walaashay waa Miss Wall. Maariishne waa walaashay, Walax Walaxne waa walaashay, ma garatay? Gabdhaha Soomaaliyeedne dhammaantood waa isku mid, kalama qiimo badna. Wiil Daarood, awow aadaa umahadsantahay, awow aadaa umahadsantahay, awow aadaa umahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta aniga i jecel ee i taageerta, giftiga igu taageerta, daawashada igu taageerta, commentiga igu taageerta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale asxaabta aniga iga soo horjeeda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaalayaal, ma la taliyey mase ma la talin? Ninkaas si fiican ma la taliyey inuu hambalyada joojiyo? Okay, waa tahay. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Marka Sharmaake, aadaa u mahadsantahay. Sharmaake, Sharmaake, aadaa u mahadsantahay. Marka asxaabey, ninkaas Sharmaake, walaal, aadaa u mahadsan tahay. Marka asxaabey, ninkaas odaga ah aniga idinma dhahayo mar dambe ka soo hadli maayo iyo idinma. Waxaan kuu sheegaa, haddaad dhaqan gobeed la imaato, dhaqan gobeed, gubta dhaqankeeda haddaad la timaado, haa, waa ku sharfa aniga. Dhaqanka gunta haddaad ila imaatane, aniga ma aqaan sida gun loola macaamilo. Gun aan idiin sharaxo: qabiil gun ma noqdo ee qof baa gun noqda. Qabiil gun ma noqdo, laakiin shaksi gun waa noqon karaa. Dhaqanka gunta haddaad ila imaato, waa taan diinta ka baxaa. Waxaad igala kulmaysaa baraada, fiiri, nasiibna waa leedahay, waa kuu sheegay. Waxaad igu soo aaday, waxaad igu soo aadday anoo odayoobay, anoo odayooba igu soo aaday. Laakiin haddaad dhaqanka gunta ila timaado iyo dhaqan xumada, bal fiiri, habeen dhexdaasna waxaa lahayd aniga hooyo lacaya ma rabo, aniga hooyo lacaya ma rabo. War Mrs Wall waa hooyo. Mrs Wall, Mrs Wall waa hooyo. Fiiri, Mrs Wall waa hooyo, Maariish waa hooyo, Fartuun Babalaarka waa hooyo, Allawaada beerka u dhiman, Walax Walax waa hooyo. Haddaysan Qaarkood xitaa ilmo dhalin, tomorrow soo niman dhali maayaan. Bal fiiri, showista inaad tahay kaamirada xalliyaana ku sheegay markii lagu daawo waayo oo lagu fiirsan waaye ooye. Marka waxaan kuu sheegaa, marka walaal, waxaan kuu sheegayaa, mataqaan, waxaan kuu sheegayaa dhaqanka gunta haddaad iila timaado, aniga gun sida loola macaamilo maaqaan, sida gun loola macaamilo maaqaan. Haddaad dhaqanka gobta iila timaadane, markaas waa laga yaabaa inaan ku sharfo, markaas waa laga yaabaa inaan ku sharfo. Ha iga sugin inaad walax walax nacaydo, allow aadan beerka u dhiman, maariish nacaydo, Mrs Wall nacaydo, Fartuun Babalaarka nacaydo, anigana aan kuu qoslo. Ha iga sugin, ha iga sugin, never ever, ha iga sugin, ha iga sugin. Wiilkayga Maxamed Amiin iyo gabadhayda Muhiim hooyadood. Midda kale saaxiib, waxaan kala yaabay adiga nin fiicanna waa iska dhige. Fiiri, weligay nin kula mida maaragani saaxiibu siikeeyo waa kaa yaab. Fiidiyowga hadda aad soo duubtay mar waxaa iska dhigaysaa nin fiican. Bal horta hadalka waxaa fiican mugta, hadalka waxaa fiican inuu leeyahay milix ama wax yar oo maaragtay dhadhan ahoo.